Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in golaha Koongareesku uu ka codsan doono 75 milyan oo dollar oo gargaar loogu talagalay Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza, kadib xabad joojintii dhowaan la gaadhay ee lagu soo afjaray dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo ururka Xamaas. Blinken ayaa ku dhawaaqistaas sameeyey kadib wadahadal uu Ramallah kula galay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Blinken ayaa yidhi: "Waan ognahay in wareeggii ugu dambeeyey colaaddu ay calaamad u tahay arrimo intaa ka ballaadhan oo ay tahay inaan wax ka qabanno ka hortagga soo laalaabashada colaadda." Blinken ayaa Talaadadii sidoo kalena ku celiyey in maamulka Biden uu rumaysan yahay in xalka laba dowladood yahay jidka keliya ee si dhab ah loogu xaqiijin karo mustaqbalka Israa'iil ee dowlad Yuhuud ee dimuqraadi ah, iyo dabcan in la siiyo Falastiiniyiinta gobolka ay xaqa u leeyihiin. Diblomaasiyiinta ugu sarreeya Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka uu dib u furayo qunsuliyaddii magaalada Qudus ee ku lahaayeen, kadib markii maamulkii hore ee madaxweyne Donald Trump uu xidhay sanadkii 2019-kii.